Aan u ballanqaadnay haddaan nahay hay-adda IFAD, aan u keennay cusbitaalka Lughaya, cusbitaalkaasi oo run ahaantii aad ugu baahnaa oo ay dhiseen dadweynaha ka soo jeeda gobolka Awdal ama Somalilandba, gaar ahaan degmadan Lughaya ay dhiseen. Siiba dadku iskuma jiree gabdhihii u dhashay gobolkan. Waxaanan aad ugu bogaadinayaa run ahaantii faa'iidooyinka ay qabteen. Annaguna hay-adda IFAD ahaan, sidaan horeba u ballan qaadnay, waxaan u keennay alaabtii ay u baahnaayeen ee cusbitaalka, hadday tahay sariirihii, furaashyadii, kabadhadii, miisaskii, mikroskoobyadii, qalabkii shaybaadhku, qalab aad u qaaliya runtii, iyo wax alla wixii cusbitaal lahaan jirayba waan u keennay. Laakiin baahidu run ahaantii cusbitaalku goor walba ma dhammaato. Waxaan mar labaad ku boorinayaa cid kastoo Somalilander ah oo arkaysa dhibta haysata dadka walaalahooda inay waxay ku tari karaan ay u taraan oo ay ku caawiyaan. Annaguna wixii aan qaban karno shakhsi ahaan iyo hay-ad ahaanba waxaan isku dayaynaa inaan mar walba garab taagnaanno dadka walaalahaya cidlada ku nool. Haddii aan taasi halkaa ku daayo, cusbitaalkani howlqabadkiisu wuxuu u dhacayaa saddex arrimood. Annagu hay-adda IFAD ahaan waxaan keennay qalabkii meesha ee cusbitaal ahaan jiray. Wasaaradda caafimaadkuna waxay keentay shaqaalihii caafimaadka oo iyaguna halkan taagan hadda hawshoodii ku jira, iyo dadweynaha gobol, dadweynaha degmada oo iyaguna hawshoodii, haddii ay tahay dowladda hoose iyo dadka baayacmisharkaba, iyaguna hawshoodii la ag taagan oo la raba inay biyaha iyo waxyaabihii loo baahanyay ay ka qabtaan. Haddii aan taa halkaa ku dhaafo, waxaan jecelahay markaa in dadweynaha arkaya ee maanta haddii eebba idinkeeda leeyahay arkaya cusbitaalkii siduu yahay ee Somalilanderka ah, wixii ay ku tari karaan iyagoo u eegaya hor Ilaahayna oo la baxaya ay u soo caawiyaan ayaan jeclahay. Wasalaamu calaykum.
Ee qurba joogta ah, sidaa habluhu isbitaalkaa ay u dhammaystireen, wixii hadhay amba qaybta hadhay inay iyaguna dhammaystiraan. Anoo la hadlaya intooda ragga ah weliba, waayo waa hablo waxaa dhammaystiray, intooda ragga ee qurba joogta ayaan ka codsanaynaa inay intaa yaree hadhay, qaybtaa yaree hadhay gaadhsiiyaan. Dadweynaha degmaduna xooggiisa iyo shilinkiisaba kaga qayb gala inta yaree hadhay.
Haayaddaa noo soo dirtay qalabka intaa la eg waan u mahadnaqayaa 100% iyo qurbajoogta debadda naga joogta. Dawladda kale ee soo ambabixisay ee degmada keentay qalabkaa waan u mahadnaqayaa, 100% baan u mahadnaqayaa. Walaalaha kale ee garabka soo siiyey, baabuurka soo saara ee saaka sharaxayna waan u mahadnaqayaa. Haayaddaa IFADna aad iyo aad baan 100% ugu mahadnaqayaa. Qurba joogta dabadda joogta ee walaalahaya ah ee dumar leh ee raglana waan u mahadnaqayaayo. Waxay aan ugu mahadnaqayaa gurmadkooga har iyo habeenba jooga. Hargeysa ha joogo, Boorama ha joogo, qurbajoog ha noqdo, dawladda ha noqdo, dhammaan ahaan waxaan uga baahanahay oon ku salaamayaa sidaa ay noo soo qurxiyeen, qurxinta kale ee naga maqan inay noo soo dhammeeyaan oo dayrka bannaan uu u xun yahay.
Maanta maxaan ku dhahdaa, waxaan joognaa cisbitaalkii degmada oo lagu sameeyey maxaan ku dhahdaa dhisme, kuna sameeyeen habla qurba jooga oo kala joog u kala dhashay Gabiley, Awdal iyo Selel. Intii ayagu karaamadooda qabtay kana sugayna intaana ku dhammaystirin oo wada waxtarka ay u geysanayaan cisbitaalka. Waxaan mahad kala ugeynaa wasaaradda iyo IFAD oo iyaguna iska kaashaday oo ku sameeyey qalabayn keenay. Iminkana ilaa al'aan weli uu dhiman yahay dayrkii, layrkii, biyogelintii, waxyaalo badan oo ka dhiman baa jirta. Kana sugayno wasaaradda iyo wixii qurba joog oo dhanba oo weliba aan dee iyagu laftarkooga kolkii hore dhisay, iminkana aan ka maxaan ku dhahday ka maxaan ku codsanaynaa in ay iyagu dadaalkoogaas noogu sii wadaan si ay u dhammaystiri lahayn cisbitaalka. Wasaaradda sidoo kale iyadana waa ka rabnaa wixii ay qaban karayso inay nala garab joogsadaan, iyo shacabka dhammaan wixii uu u baahan yahay ee ka dhiman cisbitaalka. Waayo dadkan had iyo jeer dhibaatooyin badan ayaa nagu haysta cisbitaalka. Waxaa dhacaysay inaan had iyo jeer maxaan ku dhahday gabadha ku dhacda halkan wax alla wax loo helayaa jirin.
Dawo la waayayay, maxaan ku la waayayay, ambalaas lagu qaado la waayayay, wax qalaba iyo wax, maxaan ku dawo iyo dhiirigelin. Sidaa darteed imika waxaa lanoo wada qabtay ambalaaskii iyo, maxaan ku dhahdaay, dhakhtarkii iyo sariir waa la sameeyey. Imikase wax arkaa ee dhiman xaal xaala aadu dawooyinkii iyo qaadistii iyo dadaal badan baa naga dhiman iyo dayrkii iyo waxyaalo fara badan oo naga dhiman. Intaa ka dhimanna waan ka sugaynaa wasaaraddii iyo qurba joogta intaba. Dadaalkiinana waxaan leenahay sidaa noogu sii xoojiya.
Kolley hadda hay-addan noo keentay IFAD qalabkii isbitaalka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasaaradda caafimaadka oo iyaduna shaqaalihii iyo wixii kale sawdaan keentayna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u baahannahay oo naga dhiman oo wasaaradda caafimaadka iyo qurbajoogaba ka baahannahay ambalaaskii iyo IFADba inay noo keenaan ambalaaskii, noo soona dedejaana, maadaama isbitaalkii la kuma shaqaynayo dhaqan kale oo shaqadii ay bilaabantay maanta, inay noo keenaan ambalaaskii. Ta kale waxaa naga dhiman isbitaalka deyrkii baa naga dhiman, oo markaa waxaan u baahannahay deyrkii in haddii hay-adaha ay tahay, haddii qurbajoogga ay tahay, haddii wasaaradda ay tahay iyo dowladdaba dhammaanteedba, waxaan ka codsaynaa deyrkii inay iyaguna noo soo dhammaystiraan. Intii kale waan dhammaystiranay insha Allahu tacaala, markaa intaa iyaguna ha noo soo dhammaystiraan. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrinta maanta aan halkan u joognaay halkan waa isbitaalkii xarunta degmada Lughaya oo maanta qalabkii ay keentay shaqada lagu bilaabi lahaa isbitaalku ku shaqayn lahaa hay-adda ICDP IFAD, oo maxayna goobjoogna uu yahay agaasimaha waaxda maamulka, oo uu goobjoogna uu yahay agaasimaha waaxda maamulka iyo maxay lacagta ee gobolka Awdal oo wasaaradda caafimaadka matalaya isaguna. Runtii waa qalab wanaagsan oo casriya oo aada u fiican oo nolosha dadka iyo maxay inay arrinta caafimaadka ee degmadaba wax weyn ka bedeli doona ayaa meeshan in la keenay. Waxaan rajaynaynaa inuu si wanaagsan u shaqeeyo. Wasaaraddiina waxay keentay shaqaalihii oo aad halkan ka arkaysiin. Maanta oon joogno halkani waxay shaqadu si toosa uga bilaabmaysaa cisbitaalkaasi degmada, oo ciddii maanta bukaanjiif ee la keeno si toosa ayaa loo dhigayaa oo shaqaynayaa. Taasi waa mahad Ilaahay weeyaan. Ciddii gacan ka geysatay oo dhanna waa mid aan ugu mahadinayno. Waxaa kaloo cisbitaalkan iminka ka dhiman waa dayrkii oo kolley area aada u ballaadhan lagu soo xidi doono. Dadkii qurba joogta ahaa ayaa walba gacanta ka geystay, wasaaradda caafimaadka, laamaha dowladda, dadka reer Somaliland, dadka degmada Lughaya, dhammaan intaa waxaan ka codsaynaa ciddii gacan ka geysan karta inay naga caawiyaan sidii loogu xidi lahaa dayrkii dhakhtarka. Kolley annaguna maxay inay dowlad hoose ahaan waxaan ballan qaadaynaa in biyihii iyo laydhkii dhakhtarkaasi aan annaguna dhabarka saari doono haddii Ilaha idhaahdo. Wixii kale tale iyo tusaale ee kalena waan la garab taagannahay. Waxaanan maanta markhaati ka nahay in cisbitaalkii degmada Lughaya uu si toosa u shaqaynayo.